Haddaanay ka sheekayn caawa maradaan ku jiro na kuma jiro. Waryaare, war bal naagta tiri iyadoo intaa leh soo gallay, wax waliba waa iga xaaraan caawa haddaan tan lagu kala guurin, le haddaan lagu kala guurin. Waryaare, adduunyada nin nolol, adduunyada nin nolol, maxaa aragti ku laaba? Har cimrigee jiraa ila tiri YouTube geliyo, halkaan fadhiisano, istaataabano, dadkuna hayna daawado ya, oo aynu ba-ayna iyo hooggeenna iyo arrimaheenna iyo khusuusiga wixii la yidhi qarsada aynu ka sheekayno oo aynu dadka la wadaagno jacaylkeena. Ha inaan ahay gabadha qarniga tegay iyo qarniga soo socda, adiguna halkaa iisoo dhaka weyno oo ii qosol weyno. Ta ku dhacda maanta haddaan geelu ka cabbin baan ku idhi, maradaan ku jirana kuma jiro. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam walaal, ma Yaasiin baa?
War salaantaada was wax bilaa dhaqana baa tahay, ilaah iyo islaamtoona aqoon maxishooda.
War waa maxay ya?
Qurbaha kan iyo xaalada tan iyo qabkeeno, xaasaskaaga iyo caruur banaanka ugu soo saaraysa saatay.
War miyaad soomanayn oo qof islaam ahayn?
Maxaanu soonaa? Soonka iyagiiba wuxuu naga ohinteeda intaan aamusinayn iyo calaalkee.
Yaa oohinteeda iyo calaalkeeda aamusinaysa?
Xaaskaaga xaggaad ku ogtay?
Habay maqashiin taa habay maqashiin, habay maqashiin Yaasiinoo, taa mama maqli karo. Labadayada mid baa go-aya haddaan laba indhood ka qaado, jeel baa tiriyay, aakhirana halay diro.
Gabadhu way cabanaysay, xaaladeeduna xaalad xanuun baana ka muuqday, ee maxaa dhib oo dhacay?
War miyaad wax war yaahe, war wax weydii walaal, ha iska soo qarqarin oo oohinteeda yaanay kuu muuqane. Waxaa la yidhi Araweelo, booskii Araweele ku jira, Araweelo waxay kula dardaarantay dumarka gar daraadoo ilmada ku horreeya. War waxay weydii, xaajo nimaan oga maydhaha ka rideen.
Maxaa wax ku weydiiyaa walaal? Marka ay gabadhii aan ku arkay iyadoo dibad taagan oo qabow dhex taagan oo cijiye.
War qabooba ma jira hadda, kulayl baa jira. Naagtani kibir bay gurigeeda uga maqan tahay, halkana carruurtii reer baa yaacday. Hadda ayoon arkayo baarkinka hoose ugu tagtay, gaari bayna wadataa, qabowna ma jiro, kibir bayna gurigeeda usoo geli laadahay. Qoftani waxay samaysay walaal, waxba yaani goora, walaalkaaga weynaabaa waashaye, ma waalin, waa miyir qabaay, i warayso, wax weydii.
Haddaba walaal, waa ku weydiiyey. Waxaa la yidhi nin daar ku jiraa daruur ma arkay, ileen xalay roobku waa dahay. Gurigaad ku jirtaa ee roob baa carruurtii iyo xaaskii ku dhacay, dayac baana ka muuqda. Ee bal walaal, maxaa helay? Dhibta maxaa keena? Bal ii war.
Ma anigii la
Oo ahay iyo
War yaa. War ma anigii la joogay baad iga warramaysaa? Qorax baa jirta, baarkinkanay naagtani taagan tahay, naaga dariskaa baa la taagan, naagaa soo waalay. Qoftani xaajo nimaan ogeyn baa indhaha ka riday. Naagtan waxay igu tiri horta maku warrama?
Bal ii warran waay.
Gabadhani waxay tiri, Boodhariow, maadaama aad jacaylkaygii tahay oo nin iyo naag isqabannahay, waa inaynu jacayladeenna iyo arrimaheenna iyo khusuuskeenna hoose iyo waxa Ilaahay yidhi qarsada iyo nimcada Ilaahay yidhi qarsada iyo barwaaqadii iyo quruxdeedii iyo sharaftii gurigayga, waxay tiri intaynu dadka aynu la wadaagno. Waryaa, dadka aynu la wadaagno oo aynu YouTube-ka isgelino, adiguna halkan soo fadhiiso, annaaan halkan soo fadhiisto, aynu sariirteenna iyo shuhumaheenna iyo arrimaheenna iyo caruuraheenna iyo mustaqbalkeenna iyo wixii Ilaahay yidhi qarsada iyo nimcooyinkii Ilaahay yidhi asturta iyo mas-uuliyaddii lay saaray, waxay tiri social mediahan dhigaya.
War maadan Ilaahay ku abuurtay ka baqay oo islaam ahay?
Waa wallaahi, waa wallaahi baana wax kale igu oran, wax kale inaana igu oran. Waxay tiri YouTube-ka baranki wax la yidhaahdo aan fahmi waayey, baranki baan kaa duubayaa. Naagaha asaageeya iyo nimanka asaageena waxay soo galaan YouTube-ka. YouTube-ka waxaa weeye laysdhigaa, waxaa la yidhahdaa jacaylkaygii maalintaas baranay, berigii Qalbi Dahare, Boosaaso berigaan joognay, maalinta Hargeysa ku kulannay, jacayladeennii waxa aynu ka warrano. Ilaahay baan kugu dhaashay, qof muslina oo nin weyna oo 50 jir ah oo carruurtiisi maanta xilasaamad yihiin oo 30 ah iyo qof weyn oo sodoha oo ciro leh, ma wax ay maanta ka sheekeeyaan ba? Ilaahay baan kugu dhaashay, ma duyuus baan ahay anu? Maanan dhaqan lahayn oo muslim ahayn?
Waxaan weydiiyey.
Ha.
Gabadhu miyaysan ahayn ina Cabdi Oodajiin, qoftii waagii abaartii dabadheer dhalatay ee coradii reerka ahayd?
Waa yadii, waa yadii, waa ina Ooda Jiid wey.
Dee ina Oodajiin waa waayeel, cilmiga iyo caqliga ku keentay in halkaa kusoo fadhiisato saacadda.
Ilaahay baan ku dhaartay inaanan been kuu sheegin walaalkayo, daad iga yareed baad halkaa anigoo fadhiya oo ay baxday Oo aan ka sugayo inay adeeg iyo wax ii keento, isla xaajiyadda baa imanaysa, bal markay timaado bal saambuuska iyo wax la caawi oo wax la dudubo, bal way daalan tahay, oo aan yadii ka fakarayo. Halkaa intaan casar ku tukaday aan tusbaxayga haysto, Yaasiino, bay soo garaaco: "Xabiibi, emergency baa jira." Waa naxay. Naa maxaa dhacay? Waxay tiri: "Hadiyad baan ku keenaya, surprise ah." Waxaan ku irda: "Maasha Allah, Ilaahay khayraa ku siiyo."
Sheekeeyey marka yaa waxaa u sheekeeyey islaam baa.
Waxay daawatay war YouTube-kii iyo social mediahii iyo Facebookii balaaya ka dhacday. Niman iyo naago intay soo dhinac fadhiistaan bay waxay ka warramayaan. Nin miyaad aragtay adigu dhaqan Islaam iyo mid gaalo iyo dhaqan Soomaaliyeed midna kuma arag nin sariirtiisii jiifa oo hurda oo naagi kaamira la dul taagan tahay oo cawradiisii muuqato? Oo waa naagtay ugu tiri markaynu maqribka salaada maqrib aad ka baxay, "Assalaamu calaykum waraxmatullahi, assalaamu calaykum waraxmatullahi," marka tahay barankii baan kugu qabanaya.
Baranki.
Oo camera kaa duubaya dee. Markaasaan koray odaygaygi bidaartiisa dayac.
Sir baan, walaalkayga weyn baa tahay, sir baan kuu sheegaya.
Haye, war ii noolaan mayso aniga ii nool sagaal iskoobe naagtan. War sagaal iskoobe markaan ku dhufto oo waxa weeye toobadda aan qabadsiiyo.
Dhegeyso, ma ismaqalnaa?
Ha.
Gabadha iskoobaha ka daa, qurbaa la joogaa, xaal sidaad mooday ma aha.
War halay xidho, xadhigaan ka xigaa baan ku iri, tan geeri baan ka xigaa.
Ma soconayso walaal, taba ma isku leedahay. Caqli kuma seegin oo nin caqli badan baa tahay, kulaylku yuun ku qaadi.
War ma naagtay tiri ha lagu daawo, ma naagta tiri nimcadaada iyo nin xaaskiisii miyaad aragtay? Ilaahay baan kugu dhaashay, inaadero oo walaalo, ma waxaad aragtay nin xaaskiisii naagtii uu qabay intuu soo fadhiisiiyo rag daawada leh, daawada mid saa sariir ku jiifa, mid waxa weeye suuli ku jira, mid waxa weeye jika ku jira, cid waliba naagtaadii iyo nimcadii iyo qamshax qamshaxdii iyo wixii Ilaahay ku yiri qar iyo khalkhalkii iyo arrimihii bulshada halkaa nin ha ka daawado oo nin waliba meel ha ka eego. Naagta igula talisay baad leedahay iskoobayn.
I dhegeyso.
Haye.
Waa khalad wax la qaato ma aha, laakiin baa meesha taal. Waxa kan waa dumar kow, dumarkana naxariis iyo hadal macaan baa lagu ishaartay oo kuu sheegi maayo, adigaaba wada hadal macaan ahaa kowdhi.
Dhaafta haddaba intaynu niqin waa laysla dhaafay, Yaasin, intaynu niqin la dhaaf baa.
Waxaad samaysaa, waxaad samaysaa dee ismaqal.
Haye.
Qurbaa la joogaa, carruurta inta weyn ma aha, inta yar ilaalis iyo warwahayn bay u baahan yihiin. Sidii hore xog ma aha. Mas-uuliyadda ugu weyni dalkii kolka la joogaba dumarkay saarneyd. Maantana waxaad dareensiisaa inay mas-uul tahay oo waxaa wax ka badan ay mudan tahay, oo YouTube camal shaydaan u yahay oo aysan haween ku habboonayn. Dee magaraysa, haddii ay ku habboon yihiinna aysan mudnayn nin iyo xaaskii inay soo wada fadhiistaan oo camal xumo iyo baarankii waxaan tilmaamahay ay ka sheekeeyaan. Taa u sheeg.
Cajiib. War waxaasoo dhan ba ka daran, Yaasin, waxaasoo dhan waxaaba ka daran oo madaxu ila sii xanuun. Waxay tii markaan sii seexanayno ood macawistaada soo qaadatay, laydhka yara buluuga ay shidan yihiin baan xaajiyo si seexanaya: "Habeen wanaagsan, jaaw asxaabta, waa idin sii salaamaynaa," inagoo sii seexan oo bidaartaada
Waxaa ii sawirmay, mataqaanaa, adigoo macawistaadii diracaagii wato oo sariirtii kamaradii dhex taalo.
Wallaahi billahi talla, waxay tiri markaad xalay waxay ugu tiri ba markaynu cashaynayno anoo afka ku gelinaya iyo adoo afka gelinaya. Weli waxay ugu tiri xitaa koofiyadda iyo cimaamada iyo go-a shaadka waad dhigaysaa, bidaartaada halkaa hala arko. Anigana waxayba kaloo ay tiri nimcadayda waa in la arkaa, ma quruxdayda diidaysaa inaad qarinaysaa qurux waryaa ha.
Gabadhu wax kalay doonayso, arooskiina waa adigii ogaa oo waxa weeye cajab iyo waxbaad u duubtay oo nidaam iyo ka badan.
War qof islaamay ahayd.
Wax cusub maahe.
War qof islaamay ahayd, qof islaamay ahayd, reerkeeda haysatay ahayd. Naaga dariska oo habaar qaba oo afarta qabla bala kaga timi iyo niman habaar qaba oo naagahoodii saa u horboodayo, dayuus dayuus, nin dayuus oo naagtiisu horboodaya eegay baa inaad naagta soo waalay. Xalay waa habeen hore waa miyir qabtay naagtan, laakiin shalay waxay ii sheegtay ayaamahanba waa laygu soo jirjiray bay tiri, laakiin waa kaa baqay.
Laba arrin baa kugu darsanaya, waa bilowdaa.
Haya.
Arrinka koowaad waa talo iyo arrin aan kuu ishaarayo waxa weeye in anigu horta waad ogtahay weli ma guursan.
Waa.
Sababtaan u guursan.
Is ilaali, is ilaali, iska ilaali naagaha qaarkood, iska ilaali. Haye.
Dhegeyso hadda.
Haye.
Habeenkii waxaan kusoo jeedaa xaasaskaas baan kusoo jeedaa, macawistaydaan soo qaataa, sariirtaan kombyuutarka soo dhigtaa.
Ha.
Nimankaas waxaas ay xaaskooda wax la matalayaan iyaga ma daawada, xaasaskaan daawadaa.
Ma ilaah, ma ilaah huwa.
Miyaad waata? Dirac bay xiran tahay, barafuunkii wixii aan sugayaba iyadan ka arkaa. Maxaan guursadaa?
Anigu haddaba tan ii noolaan, tan cid kalena arki mayso, adna arki maysid, iiba noolaan mayso tani.
Kugu sheegay anigu sirta waxaan kugu sheegay inaad gabadha ku degdegin ood si degan wax ugu sheegto. Mideeda kaleeto, gabadhu markay halkaa aqalka hagaaji.
Oo sariirta hagaajiso oo ay muuqanayso, miinaysan ii muuqan bay kula. Habeen kasta waxaan ku riyoodaa anigu oryoonay iyo duufaano anigoo ka badbaadinaya. Ma fahay?
Yaa la eryanayo baas?
Macnaha ninku markuu xaaskiisa soo dhigo, anigu waxa weye ninka ma daawado.
Ma naagtaa daawataa?
Sariirta haa.
Dee waxaan ka dhimanaya soo in naagtayda la daawado maha. Aniga tan maxaaba la daawadaa? Hortayna nin ma daawo, dabadayna nin daawan maayo, kow baan kaga siinayaaba.
Aniga sirtayda inaad gabadha ku maagto kuguma sheegin.
War aniga sirtaada kuma maagaya, anigu arrinkanaanba ogahay. Dee soo anuu nin ma ihi? Ma nin naagtiisii halkaa soo dhigo cududadii iyo khalkhalkii iyo qabshaqabshaqdii iyo isboodleeradii iyo arrimihii bulshada iyo cabaadhihii halkaa ka muuqanayaan oo ninkeeda dhinac fadhiyo? Aniga taasi waxaan aabbahay samayn anna samayn maayo, wallaanay iyana u samaynayn. Hortayna umay samayn, dabadayna u samayn mayso. Toddoba iskoobaa ku dhacay, xabsi baa tiriye, jeel majnuunkana hala geliyo. War dhimeeshaan ka xigaa waryaa, waxaad ka hadlaysid.
Shaydaanka iska nar, waa tanaan kuugu socday, laakiin taadaaba ka horreysay ka udhay.
Haye.
Taladaan kugu socday waxa weeye naag la soo furay oo ninkeedu YouTube-ka soo dhigi jiray oo aan YouTube-ka ka jeclaaday bay sheeka noo socotaa.
Wallaahi ama ha idiin socota ama ha idinka bargo'do, tani nin dambana u sheekayn mayso. Anna yeeli maayo inay halkaa soo fadhiisatee. Walaal, waxaan kuu sheegaya, waxaa la yidhi nin tuurne tabtu u seexday isagaa kaa yaqaana. Eegay, aniga iyo islaantan iyo 40 sanaan ku dhawaad baanu isqabnaa, waan aqaanaa. Eegay, nin walba budadiisa suu u tuban lahaa wuu garanayaa. Inaadan arrinkaasaa dhacay walaal, waa kuu sheegay. Naagtana anaa qaba, aakhire iyo adduunna anaa mas-uul ka ah, Ilaahayna anuu igala xisaabtamaya. Haddaan xumaha ka qaban waayana, adeer, dayuus baa noqonaya, dayuuskuna jannada ma galo. Walaalkayow, khayr Allaha ku siiyo.
Waxa weeye, waxaan kuu sheegaya war anigu naaga tan YouTube leydan adaa nacsiiyey oo waxyaabo badan baad ii ifisay oo tan aan la sheekaysanayana sheekadeeda waan geenaya oo sida aan u sawirtaa raggu u sawiranaya.
Oo maxay kuu sheegaysaa naag YouTube, naag inta nin soo gashay? Gabadha haddaan la qabin waaba la odhan karaa gabadha waa calafdoon oo nin bay arrimaha bulshada, waaba qofaan dee la qabin. Laakiin naag la qabo oo ninkeed, waryaa inaadeer, walaal waad mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo, adigana Ilaahay mid khayr qabta ha ku siiyo. Anaana aqaan niyow reerkayga iyo naagahayga iyo sidaan waxa weye reerkayga u haysan lahaa anaa garanaye. Naagtanna waxba yay kuusoo ooyi.
Dibadda ka soo xaray, haddii kale intaasaan baaraka ahaan idinka duubeen.
Baraankii haddaan soo xeraynaya, haddaan dabada kasoo gelaya. Waa beenteed. Ma guri kalena ma aadi karto, xaafad kalena uma hoyan karto. Tan anaa qaba, anaa mas-uul ka ah, anaa Ilaahay igala xisaabtamaya. Boowa waxay kuu sheegteen waxba kama jiraan. Qoftani waa naag kibirsan oo ila YouTube-kayge, naagtaydana Ilaahay bay ka tahay inaanan YouTube gelinayn. Haddii kuna ku kufrayso, kuna ku muslimayso, warkaasina aniga war u soconaya maaha. Walaalkayga yar baa tahay, khayr Allaha ku siiyo, Ramadaan kariim baan ku leeyahay niyo.
Ay ay.
Tolaayo tolaayo oo tacabkaybe naagtay tiraalka ifriis xabiibi, maalintii barashadeen waa tan xabiibid, waa tan taa. Waxaana intaan dabada kuu qabto maradaan ku jirina kuma jiro.